Halkan oo ah cisbitaalka Maandhaye ee magaalada Burco waxa uu hoy muddo u ahaa bukaanada uu soo rito caabuqa karoonuhu. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta dib u furtay si loogu dabiibo dadka la ildaran xanuunada dhimirka ee cisbitaalku uu hore ugu shaqayn jiray. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha cisbitaalka dhimirka Burco ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xirgeeye, maayirka degmada Burco, xildhibaano, mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo dhakhaatiir kale.
Oo ah cisbitaalka keliya ee gobollada bariga ka shaqeeya ee u shaqeeya dadka maskaxda ka jiran ama dhimirka ka buka. Farxad bay u tahay bahda caafimaadka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, iyo dhammaan bukaanadii dhimirkaba in dib loo furayo qaybtii bukaanjiifka iyo adeegyadii kale uu cisbitaalku bixin jiray. Mar labaad baan ku celinaya, caqabadaha ugu waaweyn ee cusbitaalka haystay waxa kow kaa oo laba kaa oo saddex kaa dawada. Inay dawadu caqabadda ugu weyn noqoto waxaa keenaya dawada inta badan dadka maskaxda ka jirani ay qaataan waa qaali. Dawaduna muddo sannadaa, hadduu doono qofku muddo 20 sannadoodabuu wadayaa. Inta badanna bulshada dhexdeeda waa la dayacaa qofka maskaxda ka jiran, waxaad la moodaa inaanu xuquuq ku lahayn. Sidaa awgeed waa la nacaayo, looma iibin karo dawadan. Muxuu ahaa, qofka buka reer qoyska hayaa si fiican uma daryeeli karaan.
Isbitaalku wuxuu u xidhmay oo qaybo ka mida u xidhmeen waxay ahayd taageerada uu ka heliyay cisbitaalku qurba joogta oo meeshu ka baxday 2017-kii. Laakiin Ilaahay baa mahad iska leh, maanta wasaaradda horumarinta caafimaadka oo u soo jeesatay inay wax ka qabato adeegyada dhimirka ee wasaaradda caafimaadka.
Dhakhtarkan baana ugu ballac weyn ama ugu adeeg weynaa inta aan soo arkay ka Berbere iyo Hargeysa iyo Gabiley. Marka mar labaad waxaan ku faraxsannahay dadka iyagii waxaan la shaqayn jiray ama bulshada ku dhex jiray inaan meeshii joogno maanta, awoodihii qaar leenahay, annaguna aanu ballan qaadana wixii nagaga aadan dhimirka oo keliya maaha, dee bulshada o dhan baan mas-uul ka nahay. Marka qaybtaa wixii nagaga aadan inaanu fulino.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaynu dib u howlgelinno cusbitaalkii Maandhaye oo runtii taariikh weyn lahaa, sidii laga soo wada sheekeeyey ahaa cusbitaal ee geyigan Somaliland ka dhex muuqda marka la eego dhinaca daaweynta iyo wax kaqabadka xanuunada maanka. Waxaanad moodaysay 20kii sanee u dambeeyeyba xanuunada dhimirku inay ahaayeen xanuunada la yidhaahda neglectedka amba la iloobay ee aan ku jirin mashaariicda inooga timaada wadamada deeqaha bixiya ama hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka. Waxaa muuqatay muddooyinkii u dambeeyey oo ay ku dadaalaysay wasaaraddu in xanuunada maanku ay noqdaan xanuuno priority ah oo run ahaantii ay ka mid noqdaan awliyaadka ama qaybaha u waaweyn ee wasaaraddu ay xoogga saaraysa sidii wax looga qaban lahaa. Su-aalihii badnaa ee dhakhtarku ina weydiiyey halkan uu iga sugayey intoodaba run ahaantii waxbaa laga qaban doonaa. Dhinaca dawada waxbaa laga qaban doonaa, dhinaca cuntada iyo huga waxbaa laga qaban doonaa.
Shaybe Cumar Cismaan, RTN TV, magaalada Burco.